Madaxweynaha Puntlandna waxaanu leenahay, haddii aad nacsimada iyo waxaa ka dhammaan weydid, heedhe, wallaahi garow waanu kaa qaadayn.
Dee tallaabo halkaa madaxa xabadda lagaga dhuftaan leeya dadka haddi Soolo waa Somalilandi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikrijkaarta oo Burco ku sugan. Mar koobaad channelka dadku cusubtay subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, siina share gare. Dadweynaha magaalada Burco waxay u jawaabeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhowaan hadal soo saaray. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa arrimahaasi siyaabo kulul oo kala duwan uga hadlay.
Anigu waxaan leenahay, Deni soo jibi wanaagoo jeeyaa ku soo qabaan booda soo jibi. Annaga madaxweyne qaran baana wato geesiya. Marka haddaad dagaal ku baaqdina diyaar baan ku nahay, haddaad nabad ku baaqdina diyaar baan ku nahay. Laascaanoodna waxaan leenahay walaalihiin baan nahay, heer Somaliland baa tihiin, baroortii orgiga ka weyn. Waxaa lagu dagaalamaya wax kale maaha, waa nabadda iyo shidaalada kala duwan ee inoo soo baxaya iyo dowladaha qaarina ictiraafaya. Marka waxaynu leenahay Somaliland baynu nahay, heer sababow istajiya, walaalihiin baanu nahay. Dee waxaan kuriyey wixii dee meelaha ka soo qaylinayana dee annagaa u jawaabayna.
Waxaan u arkaa nin iska hadlay, nin aargoosi u jeeda, nin Dhulbaante u jeeda maanta inuu jaro oo xabadda Somaliland uu ku ridiraa iska xijiyo Dhulbaante kashkaash ahaan. Xabadda marka dabka la shidayo xasas baa layska horreysiiyaa. Dhulbaante wuxuu doonaya inuu xasas ka dhigo, waa aargoosi. Maanta wuxuu doonaya Dhulbaante iyo Somaliland inuu iska horkeeno. Gobolkaa dhismay ee Washington maanta u eg buu doonaya inuu burburiyo. Nidaamka Somaliland iyo Dhulbaanta ay degsadeen ee gobolkaa lagu dhisay ee lagu joogo ee lagu midoobay ee halkaa dadkaasi ku degan yihiin buu doonaya inuu ninkaasi burburiyo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Laascaanoodna, waxaa dadka maalin walba laynaya ee dadkiina saa u laynaya waa sirdoonka Puntland. Maalinta nin Puntlandna uu Somaliland ka soo jeeda uu Puntland la hadlo, habeen labaadka waa la dilaya. War reer Laascaanood waxaan doonayaa inay niyad iyo caqligu shaqeeyo.
Fariinta aad Deni u diraysaa maxay?
Deni waxaan u dirayaa, Danayow, waxba noo qaban maysa, dadka hanugu qarin, adeerow, hanugu carininoo maatada iyo dadkaa noo jooga meesha noo jooga ee halkaa biilka beriiska lagu siisto. War adeer, waa ka horkeeni maatadaas maamulkaa.
Dadka aad sheegayso?
Waxaan sheegaya shacabka reer Laascaanood, yaan laydinka horkeenin maamulkiina. Dee waxba idiin qaban maayo. Waan iska hadlay, gobolkiisu ka shaqe ka dejin lahaa, waxu qaban lahaa. Dee waan iska hadlay, nin iska hadlay maxaa marka loo
Waxaan ka leeyahay Daniyow, colaadna waxba ka garan maysid, nabadna waxba ka garan maysid. Adeer, alwaaxyadaadii horta iska iibso marka koowaad. Soo aad gartay maaha? Ragga aad leedahay waa ku soo duulayaa, adeer, waa ragga maanta gurigaaga hor fadhiya, gurigaaga albaabkii kugu soo garaaci karayaan. Soo aad gartay maaha? Markaa qoodha layskuma diree, gobolka Laascaanoodna furiin baan u dirayaa. Waa reer Laascaanoodow, waxa weeye ilmaadeerayaal, dee weligeen baa wada nooleen, wax cuniyo wax wadacabba waan wada lahayn. Wixii xaaladda meesha ka taagan ma inaan wada xallinno oo aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu waxan meesha ku jira, quriga meesha ku jira aynu ka saarno, mise ilmaadeerayaal inaad qaylisaan oo niman kale oo aanaan dee shuqul iyo shaqal toonna aan isku lahayn aad u qaylisaan? Dee taasina ma qabato. Annagu dowladdiinni baanu nahay, waanu idin garab taagannahay. Dhaawaca kaydinka dhinta annagu naga dhinta, kaydinka dhaawacma annagu naga dhaawacma. Waxa weeya sidaad u damqanaysaan baa annaguna u damqanaynaa. Wax wada cuniya wax wada cabba waa wada leenahay. Dee ilmaadeerayaal, waxa weeye annagaa xaaladdaa wax ka qabanayne, si deg degaan wax uga qabanaynaa. Nimanka horta hanoo soo raacina baan lee.
Waxaan ka leeyahay Deni fariintaa uu soo diray ee uu leeyahay soomaha waa ku duulaya Somaliland. Waxaan ka leeyahay horta marka hore duulimaadka uu sheegayo Soomaali isku duushay muddo horta meesha imika uu wax la wadaa weeye. Dee dadkan le tollaaye yaa daaroode waa kana tii Kenya inaga qaaday ee aynu gobolladeena uga tagnay iyo taynu uga tagnay Amxaarka, labadaba dee Soomaali baa madaxa laga garaacaa. Laba goboloo isu abtiyo oo isu walaalo oo ilmaadaro cidi kale xigino Soomaali isku ahna waxa loo kala tollaaydaas aaka loo hayaa. Anigu dee garan maayo khawaarijtii lala dagaalamaya hadday maanta noqoto reer Somaliland ay ka dhigeen. Dee ololahan ay soo qaadaan waxaan u arkaa in meesha nabadgelyada uu la doonaya Soomaali inay isla wada baabaado un. Dee nabadgelyo in gobol walba halku ku nabadgeliyeysan yahay in loo daayo ama wanaagsan oo laga shaqaysiiyo.
Deni fariinta u diraysaa maxay?
Marka Deni anu waxaan leeyahay, dee cidda aad la dagaalamaysaana waa Soomaali. Cidda aad maanta ficil ama wax ku kordhi haddaad wax u kordhinayso, dee adiguna waxba u kordhin maysid. Mar haddaad dagaal ugu baaqayso, dee intaa dhan baad isku baabi'inaysaa. Anu waxaan ku odhan lahaa Somaliland iyo Puntland hadday isdilayaanna sidoodaas u qabtaan isu dilaan, yaana Laascaanood isugu gaban iyo Dhulbahantaa sidan iyo Dhulbahantaa la laayay inta ayaan lasugu gabanin. Dee tollaydii Daaroodkan la joojiyo iyo baahidan ilaa iyo Kismaayo ka soo dhacaysan iska joojiyaan leeyahay.
Horta madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka marka hore, waana madaxweyne qaranka, waa loo doortay labadaba, xaq baanu leeyahay. Wax kastuu nabadgelyada qaranka ku sugayo awood talaab cidna ka bari maayo. Midda kale talabaad, Sool waa juqraafiyaan, waa Somaliland. Somaliland juqraafiyaan bay ka duulaysaa.
Ilaa isticmaalka Ingiriiska juqraafi Somaliland bay gelaysaa dii. Puntlandna geli mayso, Soomaaliyana geli mayso, iyana waa ogyihin. Midda kale, gobolkan Sool waa gobol isagu dhibaatada crisiska boosiga siyaasadeed isagu abuuro weeyaan. Xukuumadda Somaliland ba waxaan ka dhacaya uu ka horreeyey horta ee maanta joogta uu ka horreeyey, waa la wada ogyahay. Waxay heleen biyo macaan, jaamacaday heleen, waxbarashay heleen, iskuullay heleen, jeelalba heleen, waddooyin ba heleen. Midna ba ilahay markii hore xilligii Puntland joogtay xashiishkaa ku daafada waddooyinka yaallay, ma garat? Ilaahay ka sokow nabadgelyada cidisuma keento horta. Hadiyad maa la sukanaa nabadgelyadu, waa la samaystaa nabadgelyada, dadka bulshada nool baa samaystaa. Inagu intaan Somaliland markaynu nahay xilligii dowladda Siyaad Barre dhacday Soolkan dee sula gal.
Laakiin madaxweynaha
Nabadgelyada innagaa samaysanay. Markaynu nabadgelyada samaysanay, Ilaahay ka sokow ayaynu dowladda dhisan. Markaa deegaan ahaan bulshada ku nool Sool haddaan iyadu nabadgelyada ka shaqaysan oo xil iska saaran oo iska ilaashan, Somaliland nabadgelyo uma hayso, Puntland uma hayso, federaal uma hayo, Ilaahay iyo iyagaas u haya.
Dee Deni wuu iska hadlay. Sababtu tahay caafimaadkaa dhibayo, Deni wuu iska hadlay. Anigu Muuse tiisii baan taageeraya niyo yidhi haddaad soo dardaarantay dee waxaaga soo qaado isugu keenkeen. Dee waxaan leeyahay caafimaadku hadduu ku dhibay dee garowgun baad ka cararaysaa. Baasha hadday ku dhibtay soo qaado waxaagoo isugu keenkeen meesha dee. Haddii kale dee nabadu iyo ku dhibin, abti hoos u fadhiiso, baasha yay ku qaadane.
Marka waxaad leedahay dagaal baad ugu baaqaysaa?
Dagaal anigu wax kaleba maayo, xal ba intaasaan u hayaaba. Had soo dardaaran baan leeyahay, baasha isugu keenkeen meesha. Haddii kale dee ka fadhiiso, yaanaan meeshaa kugu arkin mar dambe.
Horta laba daloo darisaynuna, nabaduna waa qaali, dadna waxay wax ku cunaan ku wadaagaan waa nabadda. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegayaa eedhe dagaalka horta isagaa ku soo garan maysid. Waxa weeye Somaliland kuma xuma, Somalilandna waa dowlad jirta, soo garan maysid. Walaalaha Laascaanoodna waxaanu leenahay walaale, dowlad baynu wada leenahay, dad walaalaa baynu nahay, cid allaadii cid inoo dhaantaana ma jirto. Kowdhe nabadeenna aynu wada ilaashano. Madaxweynaha Puntlandna waxaanu leenahay haddii aad nacsimada iyo waxaa ka dhammaan weydid heedhe wallaahi garow waanu kaa qaadayn. Kowdhe marka waxaanu leenahay heedhe Laascaanoodna waxaanu sheegayaa dad walaalaa baynu nahay, dad dhulka wadale baynu nahay, kowdhe dad reer Somaliland aynu nahay, nabadda haynaga ciyaarin.
Dee dalay waxaan ku leenahay awalba hadiyad baad noo keeni jirtay, hadiyaddii noo keen. Madaxweyne Muuse Biixi iyo waxaanu ninkani ka hadlayeyna waxaa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii ilaa Laascaanood, ilaa Xiis iyo Maydh, ilaa meel walba ee Somaliland. Dee waxa weeye halkaa dad fidno wada baa ku dhex jira, Ilaahay ha ka dhex qabto. Waxa weeye Laascaanoodna waa Somaliland, waa Somaliland bay ka mid tahay, awalna ka mid tahay, iminkana ka mid tahay. Dee waxa weeye wax jira oo imika cid kala soo geli karta ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee ma jirto. Dee ciddii soo gashaa ama khalkhal ama waa islahaa, dee iyadu marka waa ka carari doonta.
Marka ciddaas waa
Dee waxa weeye waa cid fidmo wadda Waddani ka dambeeyo oo soo diro, waxa weeye laalushqaatayaala.
Tallaabo noocee laga qaadan leedahay marka tusaale?
Dee tallaabo halkaa madaxa xabadda lagaga dhuftaan leeyahay dadka haddi Soolo waa Somalilandi. Dee wasalaamu calaykum.
Marka Deni baa ujeedaa miya?
Dee Deni baa ujeedaa iyo dadka kale ee u watee ku daba noolba dee iyo laalushqaataha Somaliland isku sheegaya dhex jooga Puntland ee xaggana laba wajiyaha ku dhumanaya, dee saa weeye.
Ma raadinaysaa inaad sida ugu wanaagsan una barato una xifdido Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan? Se ma raadinaysaa goob ay joogaan macalimiin khibrad dheeri ah u leh waxay ku barayaan? Madrasada online-ka ah ee Qur-aan Classic Online ayaad 24-ka saac si online ah uga baran kartaa maadooyinka kale ah: Qur-aanka, tajwiid, xadiis, siira, tarbiyatul awlaad. Kala xidhiidh aaladaha Skype, Zoom, WeChat iyo nambarada WhatsApp-ka ee shaashada ku qoran.